2019 ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ay dhagax dhigeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee 2019 ayaa qaybta ugu horreysa waddadaasi lagu bilaabay dhismo. Waddada ayaa laga xiray isgoyska Ex Control ilaa iyo xaafad lagu magacaabo Galmudug oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, waana qaybta ugu horreysa oo dhismaha lagu bilaabay. Waxaa hakad sidaasi aan u weyneyn uu ku yimid gaadiidkii u kala goosheeyay gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir. Dadka ayaana ah kuwa lugeynaya. Qaar ka tirsan shacabka iyo gaadiidleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegeen in saakii aroortii hore ay ku waabiriisteen dhagaxaan iyo xirnaanshaha waddooyinka, kadibna lagu wargeliyey in dhisme lagu bilaabay waddada.
Waddada in loo dhiso ku faraxsannahay, maadaama mootoolaynahnay, dhibaataan ku qabnaa Afgooye markaa aadayno kusoo laabayno. Waa u mahad celinahay dowladda.
Waxaa la sheegayaa in waddada amni loo xidhay, sida muuqatana waa dhismaa lagu.
Wallaahi amni annaga waxaas shaqa kuma lihin. Shacbaan jidka in noola dhisle ku faraxsannahay.
Haye, sideed u aragtaa marka hadday mootoley tahay waddada in la dhiso?
Si fiican ku faraxsanahay.
Haye.
Waddada inkastoo ay fiican tahay, wax dhibaato ah problem kuma qabno. Dhismaha waddada inkastoo naloo qarxiyo, waddada waa jecelnahay in mar walba naloo toosiyo, wixii dhiga ku jira in laga bixiyo, naloo toosiyo waa jecelnahay. Waddadii markaan dhismaha uu ka jiro oo howlgal uu ka jiro oo laga shaqeynaya ujeeda.
Idaacadda Kulmiye kusoo dhow, waxaad ka mid tahay dadka u safra Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Saakii gaarigaada waa xayiran yahay, waddadii waa la xiray, sida muuqatan dhismaa lagu bilaabay.
Ay wax wanaagsan waaye, inkastoo gaari waxaa yiran yahay, hawl hawl baa loo baajiyaa. Waddada in noola dhiso wax wanaagsan waaye, aad wax lagu baahan yahay, soo dhaweynaya.
Haye.
Dhismaha waddada aadaan soo dhaweeya, maadaama gaarigu naga xayiran yahay, isaguna waddada heli doonaa insha Allah tacaala.
Marka adiga xaggeed ka shaqaysaa?
Ilaa iyo Afgooye. Saaka asagu soo istaagay, ilaa haddana waa taagan yahay, waana gaari xamuul oo safara, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa waddada la dhisaa, wax kasta kama haysa.
Horta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay in waddada la dhiso, waayo waxaa ku qabnay dhibaato aad u fara badan, baabuurtii oo isku xirmaysoo kale, waddooyinkii oo aad u burbursan. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Inta aan soo marayay waddada waxaa ku arkay dhismihii oo bilowday oo maanta inoo bilowday.
Dhanka kale, injineerka guud ee qaabilsan dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabatay dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Somali Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Sayın Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar Sayın Belediye Başkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Başbakanıma, Sayın Maliye Bakanıma, Belediye Başkanıma ve Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar.
Marka hore waxaa u mahad celinaha oo dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo fududeyn ka samaysa shaqadan bilaabitaankeeda guud ahaan.
Bir an evvel Afgooye'ye kadar yollarımızı yapıp Afgoye halkının, Somali halkının rahat etmesini istiyoruz. Yola bugünden itibaren başladık.
Maanta ka bilowda waddada waa bilaabata waddada Afgooye, iyadoo mashquulkeeda aad u badan yahay. Waxaan rabnaa inaan dedejino si ay bulshada ay ugu nastaan waddadan.
Gece gündüz çalışacağız.
Hadafkeena waa inaan shaqayna habeen iyo maalin.
Bize bu konuda önümüzü açtıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de gereğini yapmaya çalışacağız.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shacabka guud sida ay u soo dhoweeyeen bilaabidda shaqadaani, ayna ugu fududeeyeen, ayna noogu taageereen.
Ugu dambayntii, xiriiro kala duwan oo la sameynay mas-uuliyiinta dowladda oo ku saabsan dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir ayaa inoo suurtogelin inaan wax ka weydiinno waddadaasi.
Mahadsaned Farxaan. Koox hubaysan oo la sheegay in ay burcad yihiin ayaa waxa ay waddada u galeen gaari ay la socdeen dad rayid ah, waxaana lagu soo warramayaa in dadkii rayidka ahaa ee gaariga saarnaa ay dil iyo dhacba u geysteen. Meesha ay u galeen waa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka warramaya.
Koox hubaysan ayaa waxa ay dil iyo dhac ay u geysteen dad shacab oo saarnaa gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in falkan uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Garsaale iyo Qalimow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxdan ay dhaca u geysteen dadkii saarnaa gaadiidka dhammaantood, iyadoona halkaasi maanta lasoo warinayo in cabsi badan ay ka jirto. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in hal qof lagu dilay waddada isku xirta deegaanada Garsaale iyo Qalimow. Waxa uuna sheegay in dadkii saarnaa gaadiidka dhammaantood dhac loo geystay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrintan ay walaac badan ku abuurtay shacabka ku safra waddada isku xirta deegaanada Garsaale iyo Qalimow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Salaad saaki anigoo gaadiid oo ka soo baxay magaalada Muqdisho aa wadada loo galay intaan.
Waa gartay.
Kooxo hubaysan oo burcad ahaa waddada u galeen, waxay dileen nin gaari yar oo raaxa watay, gaari kaloo ciidadana dhac iyo boobay u geysteen, dadkiina way jir dileen. Yo niman hubaysan waayo oo qoryo wato oo kuleyto wax ay yihiin aan la cadeey karin oo la ogen waayo, mafahanti? Shacab ay ahaayeen oo waddada isticmaalayay, Garsaale iyo Qalimow inta udhexaysa waayo. Marka ninna way dileen oo gaari yar watay, dadkii daynada wateen lacagihii wixii ay wateen ay ka qaateen. Wallaahi hadda xaaladda way degan tahay, dadkii la jiri dilay wixii taleefanadii ay wateenna waa laga qaatay. Ninkaan markii gaariga istaagi oo diiday oo raaxada asaga way toogteen, way dileen. Wallaahi ilaa iminka wax laga qabtay oo haddana kaa ognahay ma laha. Marka dadkii watay muddooyinkan dambena meesha halisteedaa badatay, kulleyto gaadiid badanna waa lagu dhacay, laakiin dil ma jiri jirin. Dadkii waxay ay wataana laga qaadan jiray, wayna iska bixi jireen, way iska tegi jireen. Muqdishoay ka soo baxeen, mid dayna waayo bagaashka u qaadaa tuulooyinka Jowhar hoos yimaado oo bagaashka u qaadaa oo Muqdisho ka qaadaa. Marka haweeney ku noqotay, qoraxdii aa ku dhacday. Marka Qalimuhu ka baxay 11-kii saac oo salaadii subax xilligii la aadaamayo ka baxay, kadib waa waddada loo galay.
Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dilka iyo dhaca ku soo kordhay inta u dhexaysa deegaanada Garsaale iyo Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Qalimow ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ay geystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale koox hubaysan, iyadoona arrintan cabsi badan ay la soo diristay shacabka ku safra waddadaasi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi ku-meel gaara oo soo diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa magacaabay guddi ku meel gaar ah kuwa uu diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigan ayaa waxa uu horyaalaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, walow ay jirtay akhrin koowaad ee la marsiiyey. 15 xildhibaan ayaa loo magacaabay guddigan, waxayna howshooda noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, si uu u noqdo mid dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, sida lagu qoray warka qoraalka ee ka soo baxay guddoomiye Mursal. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya kolkii ay meelmariyeen sharcigan doorashooyinka bishii May ee sanadkan ayaa waxaa ka dhashay doodo fara badan oo ay ka dhiibteen maamul goboleedyada dalka ka jira, xubno ka mid ahi iyo axsaabta siyaasadeed. Arrintaasi oo markii dambena keentay mid ay qaadaceen, maadaama ay u arkayeen sharcigan awood badan inuu siinayo madaxda ugu sarraysa ee dowladda. Waxaana xusid mudan in xubno badan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay dhaliileen sharcigan, islamarkaana Xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay u dhigaan sharciga doorashooyinka sida ay doonayeen.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay sheegeen in gudaha suuqa laga mamnuucay baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada amaba suuqa keenta. Ciidamo booliisa ayay sheegeen in saaka ay ku wargeliyeen in gaadiidka aan loo ogolayn inay gudaha suuqa soo galaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka cabanaya amar kaga yimid maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa sheegay in lagu amray in gudaha suuqaasi aysan ka bixi karin gawaarida waaweyn ee raashinka ka qaada una iibgeeya gobollada dalka. Waxa ayna ka codsadeen in maamulka Howlwadaag iyo kan gobolka Banaadir ay wax ka qabtaan arrintan oo ay ku sheegeen in ay dhibaato ku noqon doonto. Waxayna sheegeen in qaar badan oo iyaga ka mid ah in ay saaka xireen goobahooda ganacsi ee suuqaas. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlayay KNN ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saakay baqaarada nagu yiri meesha waxaa imaaday rag qoryale oo yacni guddoomiye waxayna sheeganahaya, baqaarada buu naga xiriyey. Markuu naga xiriyey annagu waxaan walaalow maxaan ka hadlaynay, maxaa ay si yihiin annagu intaan noo imaado warka amaanaan diidin, lambara baan leenahay, xafiis baan leenahay, see wuxu jiraan baqarada hala xiraan ku dhahay. Baqarada marka dee wuu xiriyey. Marka intaas waaye annaguna hadda waa baabuurta laamiga laga qaado yiri, rarka waxaad ku qaadan keeno gaari dameer iyo baawar yar oo miclaa saasaa ku qaadi karo lagu dhahay. Annaga badarka waan iibsanay, dadkan ka iibsanay laga celshay. Hadii laga celsana badarka meeshuu ku jiraa saas waaye. Marka baabuurta boona baa loo jaraa oo ninkii 100 loor gadan kara, ninkii 10 loor gadan kara, ninkii 500 gadan kara, boona baa loo jarayaa. Marka gaari weyn midaa la imaanaya, midna mid yar la imaanaya, midka sabatiisu la imaanaya, waxa dukaamanka Xamar dadkaas iyo safarada ka adeeganaya meesha. Marka annagu maamulna ma diidanin, yani muxuu ahaaye dee dadna hadda dhib ma isaga u socdana ma aanan yihin, laakiin aan shaqaysano ma aanaa wadano, dad shaqaysanaan nahay oo dee in la xukumana u baahan.
Waxaan ka cabanaynaa raashinaan soo gadanay, laba bakhaar aan leenahay, labada bakhaar boonooyin aan soo qornay, Boonooyinka aan soo qornay, baabuurtii meesha taagnaa meesha laga kicinaray. Baabuurtii haddii laga kiciyo, dadkii waxaan ka gadnay waxay lacagteena sii, lacagtiina sii. Hadda bakhaarka waxba laga bixin karin, lacagtii noo wareeji. Dee annaga degmadii ay imaanay, degmadii hadda joogna, hadda meesha degmadii waay.
Amarkan ka soo baxay waaxda degmada Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha ayaa yimid xilli inta badan waddooyinka suuqa Bakaaraha ay cariiri owgeed u xiran yihiin. Dhowr jeer oo hore ayay ciidanka ammaanka waxa ay burburin ku sameeyeen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha, waxa ayna dhismahaas ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo sharci darro ah.
Ciidamada ku sugan deegaanka Xeraale ayaa diiday in ay tagaan magaalada Guriceel oo horey ay u joogeen ciidamadii ay dowladda la wareegtay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamadii ku sugnaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo dhowaana lagu wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay in loo qaado degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si ay qayba uga noqdaan ciidamo lagu tababarayo dugsiga tababarada ciidamada ee Arqaboobe oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sababta ay u diideen in ciidamada loo qaado Guriceel ayaa waxaa la sheegay in asalka ku hayso dagaallo horay Xeraale ugu dhex maray maleeshiyada kala taabacsanay maamuladii hore ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug oo markaasi kala joogay magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Ciidamadan oo u abaabulnaa qaab maleeshiyo beeleed ah ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaanka Xeraale, waxaana dhowaana waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Xeraale ayaa ku wareejiyeen iyaga iyo hubkooda iyo gaadiidkoodaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre maruu socdaala ku marayay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana uu fagaaraha Xeraale ka sheegay ra-iisul wasaaruhu in la qaramaynayo ciidamadaasi ku sugan deegaanka Xeraale. Ciidamo badan oo laga soo qoray deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in la isugu geeyo si halkaasi tababara ugu qaataan dugsiga tababarada ciidamada Harqaboobe oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana shalay halkaasi tababaraha looga furayo dufcaddii ugu horeysay oo la sheegay in ay gaarayaan 120 askari. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay khalalaase ka jira magaalada Beledweyne oo magaaladaasi xiisad ka abuuray, iyada oo magaaladana lagu soo warramayo xaaladeedu inay hadda soo hagaagayso. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan kadib markii shalay ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay dil loo geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana dib u soo laabtay dhaqaaqa dadka iyo gaadiidka magaalada Beledweyne oo shalay hakad u galay dilka askarigaas. Maxamed Cabdiraxmaan Khayrar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka maamulka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglihii dilka geystay, islamarkaana ay wadaan waanwaan lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay dilka askariga loo geystay.
Beledweyne maanta way degan tahay, walow shalay waxay ka dhadhaceen oo nin dhalinyaraha oo ka shaqeynaya qolada waxay ahayd maaliyadda iyo qof laga qaadayay dadka canshuur bixiyaasha ah ayaa meeshaas wax yaroo isgaf ka dhacay, qofaana meesha ku baxay oo ku dhintay. Marka dhimashadii shalay dhacday xoogaha dadkii, maadaama laba famil oo deegaanka ka degan ay ka wada tirsanaan labada nin oo shalay xaaladooda yara kacsaneed, maantana sidii hore way ka degan tahay oo dhaqankii iyo dowladii maamulkii gobolka arrinta dhexgale kusoo baxay. Marka sidii hore way ka duwan tahay xaaladda, maasha Allah. Magaalka sidii caadiga ayay shaqada u socotaa, dadku way isku kala kooshayan, waxbarashadii way socotaa, ganacsiga, gawaaridii, waa hoolihii iyo xafiisyadii dowladda waa furan yihiin. Wax hadda oo dhaqdhaqaaq ama colaadeed ama in laba dhinac ay xiran tahay ma jirto. Magaalada sideeda caadiga u socotaa hawsha magaalada waa la hayaa, waana xiran yahay, waana la rajaynaa insha Allah in oo cadaaladda la horgeeyo hadii Ilaah yiraahdo.
Dilka askarigan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo horraantii bishii Juun ee soo dhaafnay magaalada Beledweyne lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Banaanbax looga soo horjeedo sharci shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Caynaba. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Mudaharaado ayaa ka socda magaalada Caynabo ee gobolka Sool. Mudaharaadadan ayaa waxa ay dadka deegaanadaasi kaga soo horjeedaan kadib markii magaalada Caynabo loo magacaabay darajada C, sida ay golaha wakiilada Somaliland shalay ansixiyeen. Dadka mudaharaadaya ayaa gubay taayiro, waxaana wadooyinka lagu arkaya taayirada oo gubanaya. Wariyaasha la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegayaan inaan wax khasaare ah ka dhalan mudaharadadaasi ka socda magaalada, balse madaxweynaha Somaliland ay kaga dalbanayaan dadka deegaanadaasi ku nooli inuu darajada magaalada Caynabo kor u qaado, kadib ballanqaadkii uu madaxweynaha Somaliland 2017-ka u sameeyey dadka deegaanadaasi ku nool oo degmada Caynabo uu kaga dhigayay darajada B haddii uu ku guuleysto talada xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland ayaa bishii afraad waraaqad ka soo saaray uu golaha wakiilada kaga codsanayo in magaalada Caynabo laga dhigo B, balse golaha wakiilada Somaliland oo shalay ansixiyey xeerka ismaamulka iyo magaalooyinka degmooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Caynabo ay tahay C. Dadka ayaa kasoo horjeedsaday. Cuqaal ka tirsan deegaanadaasi Caynabo ayaa ku baaqay in xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland ay ku noqdaan darajada loo qeybiyey ismaamulka degmooyinka iyo deegaanada Somaliland ee lagu siiyey magaalada Caynabo darajada C. Ismaamulka magaalada Caynabo ayaa sheegaya inay ka xun yihiin go-aanka ay qaateen golaha wakiilada Somaliland ee ay hoos ugu dhigeen degmadaasi, maadaama ay xukunto magaalo madaxna u tahay gobolka Saraar oo xukuumadda Somaliland dhowaan ku dhawaaqday. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen qalabaynta ciidamada maamulkaas. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xafiiskiisa Baydhabo ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Qatar, Xasan binu Xamsa. Wafdiga ka socday Qatar waxa ay booqasho ku mareen goobo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo iyo xarumo kale oo ay ka fulinayaan dhowaan mashaariic kala duwan, waxaana ka mid ah iskuul, gegida diyaaradaha ee Shaatigaduud iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Qatar iyo hay-adaha samafalka ayaa waxa ay gacan ballaaran ka geysanayaan dibudhiska deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena dowladda Qatar ay qalabaynayso ciidamada dowladda ee kala duwan iyo gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socdaa akhbaartii caalamka, hase ahaatee.
Ugu yaraan 8 ruux ayaa dhintay halka in ka badan 30 kalena ay dhaawacmeen kadib laba weerar oo ka dhacay magaalada Dayr.